Afrika degan haddaan tilmaamo, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti degan tusaale ahaan baan aan usoo qaadanaya. Matalan Ciise, qof kastoo Ciise oo Jabuuti degan ama Etoobiya degan ama Soomaaliya degani, qof kasta oo kale oo Ciise oo degaanadaa degan dareen gaaru u qabaa. Qofka kale ee Canfareed ee Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti degan, qofba qofka kale dareen gaar uu qabaa isagoonan arag, maadaama uu magacaa la wadaago. Ka Gadabuursiya Isaaq sidoo kale ayay dareen iyaguna ula qabaan deegaanada kale ay degan yihiin, iyagoonan is arag. Dadka badankooda is arag, keliya magaca ay wadaagaan bay dareen ahaan isku arkeen, laakiin physical ahaan iyo yani si toosa cidba ciduma arag, muhiimna ma aha, laakiin dareenka ayaa muhiima. Qabiilada kale ee Ogaadeenka iyo Hawiyaha iyo Raxanweynti iyo Oromadii iyo maxaa dadka kale ee Sawaaxiliinta, ilaa Sawaaxiligu wuxuu degan yahay ilaa iyo Tanzania, Uganda iyo wadamada kale ay degan yihiin. Ummadba ummad, reerba reerka kale degaanka uu deegaanada ay ku ballaaran yihiin, yani ay ku fidsan yihiin, ay degan yihiin, dareen baa ka wada dhexeeyo, isku wada xidhaaya. Haddaba waxa dadku ay helayaan kaas weeye ee isku xidhnaanshahaas waa dareenka ay helayaan dadka ay moodayaan waa sida iyagu u arkaan inay kaga wanaagsan yihiin dadka kale. Annaga marka laga hadlayo taas weeye. Haddaba dhibaatadu waxa ay ku jirtaa markastood annaga aad ka hadlayso, ogow iyaga ayaa jira ee dad iyaga la yidhaaho ayaa jiro, oo sidii aan tilmaamay dadku uu kala qaybsan yahay annaga iyo iyaga. Adigu marka aad tilmaantay eed leedahay annaga, ogow dad kale ayaa jiro oo la yidhaaho iyaga. Sideed haddaba u arkaysaa iyaga? Iyaga waxaad u arkaysaa inaynan dad wanaagsan ahayn. Halkii adigu aad tilmaantay inaad dad wanaagsan tihiin, ayaad iyaga u arkaysaa inayna dad wanaagsan ahayn. Laba, inay dhammaantood isku mid ay wada yihiin. Halkii aad isku tilmaantay adigu markaad inigu iska hadlayseen, aad isku tilmaantay dad wada unique oo individual oo shakhsiyaad wada wanaagsan ay aad tihiin, ayaad iyaga ku tilmaamaysaa dhammaantood inay isku wada mid yihiin. Sunnuhuna sidaa maahay, la soco, oo Ilaahayba dadka uma abuurin kala duwanaanshaha ayaa sunna ah. Inaynan bini aadanba ahayn waa aragtida kale qabto marka aad iyaga ka hadlayso, maadaama si kale aad u arkayso oonan dareenkii hadda aan tilmaamay marka qabiilaha kan degan yahay, qabiilada kale magaca ay wadaagaan wadamada kale degan ama waddanka uu degan yahay degan, dareenka uu bixinayo mid ka duwanoo cagsigeyga ayaad u bixinaysaa markaad cid kale aad ka hadlayso. Waaye sidaas ayaa yani dehumanization loogu sameeyaa marka aad ka hadlayso iyaga aad ka hadlayso. Haddaba waxaasoo dhan waxaa suuro geliya dareen maskaxdeena ka yimaado oo noo qurxiya qaabka perceptionka annagu aan leenahay noo qurxiyo oon xaqiiqa aan ku salaysnayn ayaa suuro geliya, oon kusoo koobay saddex qodob. Kow, qodobka koowaad waa conservation error, tilmaamaya inaan waxaan annaga ahayn oo dhamma hal qof hal box aan wada gelino. Markaan hal box wada gelinana, automatically dareenkeenna, maskaxdeenna, qaab fikirkeegu istaagaya. Wuxuu isku taagayaa tusaale ahaan yaraantii qof kastoo naga mid aho haddaad xasuusanayso ama ay jirtay, adigoo wiil yaraho ama gabadh yarahoo 10 jira ama da'daasa u dhow ah, haddii xaafadaha dariska ay leeyihiin uu ku qaniino, waxaa dhacaysay in mar kastood ay aragto maskaxdaadu ay yani sawir kale ay qaadanayso oo ah maadaama ayba yahay horeyna kuu qaniinay, kana sidii oo kale ayaa dhacda. Marka sawir baad israacinaysaa oo ay oo dhan xaggaaga waa ka qaldan yahay oo wax laga cabsada ayuu mudayay, maadaama uu ku qaniinayo, horeyna uu kuu qaniinay, kana wax kale kama soo socdaan qaniye aan ka ahayn. Sawirkaasi waa sawirka box hal box dadka la wada gelinayo. Waaye waxaa kaloo jira qof adiga haddii aad wiil tahay ama aad gabarh tahay, cidda aad sheeka idinka dhexaysa eed shukaansi idinka dhexeeyo, haddii aad adoo wiila gabadhi ay been kuu sheegto oo mid kale ay been kuu sheegtay, way dareenku mar walba uu kugu jirayaa gabdhuhu wax la Aamina inaysan ahayn, oo automatically sidii aan tilmaamay maskaxdeenu fikirka uu isbedelayaa oo uu xidhmayaa, maadaama sawir hore oo negative uu ku jiro. Qafiskaasaa dadka wada gelinaynaa. Haddaad gabar tahayna, wiil hadduu been kuu sheegay, ka dambe aad la sheekaysanayso Waxaa mar walba aware, yacnihii madaxaaga alert ku jira ah in ay wiilashu wax laysku haleeyo oo runta sheega aysan ahayn. Hadduu gabadh yahayna sidaas oo kale. Waaye haddii ay jirto qof aragti siyaasadeed ama mabaadi siyaasadeedoo ta adigu aad aaminsan tahay ka duwan qaba, ay dhacday maalin inuu ku ximeeyey, wax alla wax mabaadiidaa qaba oo dhan waxaad u haysataa inaynan wax wanaagsan ahayn. Kaasi waa qodobkii koowaad ee conservation errorka ahaa. Laba, collective liability. Collective liability waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed ah. Qof kasta oo reerkaa ka mid ah, qofaad maalin isku dhacaysay, qof kasta oo reerkaa ka mid ah dembiga uu galo waxaa ka mas-uula qof kasta oo reerkaaya. Hadalkaa u fiirso. Qof kasta oo reerkaa ka mid ahoo dembi gala waxaa ka mas-uula qof kasta oo reerkaa ka mid ah. Haddaan kuu ballaablaariyo, Soomaalidu reeray wada degan tahay. Haddii ay dhacdo in laba reerood meel ay ku dagaalamaan, halkaa ay ku dagaalameen mid ka midii haddii uu meeshii lagu dagaalamay ee reerkooga reer kale la dagaalamay haddii uu tego oo si kadisa oo lama filaana uu tego, wixii dembi uuna gelin ayaa iyuu gudayaa. Waxaa dhacda in la dilo ama dhibaato weyn loo geysto maadaama uu reerkaa yahay darteed, dembigaana shaqaana ku lahayn. Waa collective liability. Dembi aanad gelin ayaad gudaysaa oo ah sidii aan tilmaamay, qof kasta oo reerkaa ka midii dembiga uu galo qof kasta oo reerkaa ka mida ayaa gudaya. Waa sidaan isku aragna wey saas waaye. Haddaba yani ganaaxa noocaasa uma aragno annagu. Mid annaga naga midii haddii uu dembi galo, ganaaxa intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg annagu uma geysano, yacnihi ma qaadano in loo geysto. Laakiin kolka annagu aan dadka kale arkayno sidaas ayaan yani dhibaatadaas ayaa loo geystaa, oo ah adiga mid kaamidii haddii uu geysto dhibaato, waxay noqonaysaa in yacnihii saasi ka duwan loola dhaqmo. Laakiin kolkuu cidka qof reer kale ka soo jeeday dhibaato geysto, dembigaas collective ahaan baa loo qaataa. Haddii ay dhacdo xitaa in uu ay dhacdo qof hadduu dhaawacmo ama uu dhinto, wax sympathy oo dareenood u muujinaysa malaha. Waa sidaan iskula dhaqanno. Saddex, fundamental attribution error, oo ah qof kasta oo naga midihi dembiga uu galo qiil baanu raadinaa. Qof kastaoo annaga naga midihi dembiga uu galo qiil baanu raadinaa. Qof kastaoo iyaga ka midah dembiga uu galana si toosaan qofka u saarnaa. Halkaas waxaa la yidhaahaa dembiga qof kastoo bini aadan uu galaayo, nuucu dooniba ha ahaadee, laba siyaabood baa la yidhaahaa psychological ahaan u sababa. Mar waxaa la yidhaahaa lagu fiiriyaa external factor, wax dibadda uga yimiday oonan matalan qofku isagoon u jeedin si kedisa uu qofku yanihii ay dhibaata uga tegtay, ama qof uu dilay isagoonan u jeedin uu u dilay qof. Iyo mid kama ah oo mid kasa aan idhaahday, waa kama iyo kas. Ka kama waa adigoon u jeedin baa qof dilaya oo factor dibadda ayaa sabab u ah oo aan kugu qasbay inaad disho adigoonan u jeedin. Midna kama kas baad u dishay. Marka labadaas siyaabood waa labada siyaabood ee psychological ahaan qofka loo fiiriyo ficilka ka tiga. Haddaba maadaama aan ka hadlayno fundamental attribution aan ka hadlayno, qof annaga naga midihi haddii uu dhibaato geysto, qiil baa loo raadiyaa oo la yidhaahaa kama bay ahayd, sidan bay waxu dhaceen, diyaarumuu ahayn, way gacantaa ka fakatay. Mar kastaba qiil baa la raadiya, excuse baa la raadiya oo qalada oonan xaqiiqada ku salaysanayn, oo ah maadaama uu ree hebel kuleeyahay waa in la raadiyaa excuse la raadiyaa. Laakiin kolkay qof kale noqoto, automatically isla markaaba waxaa lala soo boodaa inner character, dabiicadiisa gaarka ayaaba sidan ahaa, dabiicadiisaaba sidan ahayd inuu sidan yeelo. Marka qof u danaynaya ma ahayn oo dhimashada qof kale biniaadanka macnaa u samaynaysa maaha. Marka waa in blackmail lagu sameeya, la madoobeeya qofka oo maadaama uu cid kale yahay. Haddaba Sidaas waa siyaabaha aan iskula dhaqanno een iskaga saarayna khadka biniaadan inuu bini'aadan yahay. Fiiri, mid adiga reerkiina ah markuu qof dilo, dadkii uu ka dilay xanuun bay dareemayaan, laakiin adigu marka aad wax disho xanuun ma dareemay, sida warree hebel buu yahay oo adigana excuseka u samaynaya. Waayo haddaad xanuun dareemayso, excuse ma samayseene, waxaad samayn lahayd xaqiiqada ayaa taaban lahayd, maadaama qof biniaadan yahay. Waayo xanuunkaasaad la dareemi lahayd. In qof la dilana ay tahay waxa ugu sarreeye, qaladka biniaadan ugu sarreeye ee uu geysan kara inuu qof biniaadan la dila ay tahay. Laakiin kolka adiga qof lagaa dila ee xanuunku uu adiga kusoo gaadho ayuu macno sameeyaa, uu ku taabtaa. Marka excuseku marka aduu macno kuu samaynaya, iyaga macno uma samaynayo. Dareennada noocaaya haddaba waa mid annaga maskaxdeenna ka yimaado oon xaqiiqada ku socon. Sidaas haddaba waa siyaabaha aan iskula dhaqanno. Waxaa jira haddaba magaca aan isku bixinayno saamayn buu ku leeyahay maankeenna ku leeyahay. Inaan magac isku bixinno saamayn buu ku leeyahay, oo haddaad waxaa la yidhaahaa magacaagu marbuu cayn noqdaa. Magacaaga caadiga ee aad waalidkaa kuu bixiye, magaaladu ay ku taqaano, marbuu cayn noqdaa. Haddii si qaldan loo isticmaala cay buu noqdaa, saamayn buu yuu nagu yeeshaa. Tusaale kooban haddii aan tilmaamo, aan hayo laba malaya ama laba kalluuna oo toonna ah oo laba weel kusoo rido, halkaa isoo garab dhigo. Matalan meel maqaaxyadan joogaa oo cunno ku iibinayo, laba kalluun baan hayaa oo labaduba hal yacnihi hal nuuca oo wada toonna ah, weel bayse ku jiraane ma arkaysid. Laba magac baan u kala bixiyey, midna waxaan ugu magac daray madax doofaar, midna madax qud baan yaan ugu magac daray. Choice baan ku siiye aad ku kala doorato. Automatically marka aad dareen maqashay madax doofaar, perceptionkaagu automatically waa isbedelaya. Sidaasoo haddaba bini aadan markaan nahay, magaca aan isku bixinayno maankeenna saameyn ugu leeyahay, go-aankeennana qayb uu ka qaataa qaabkan qofka bini aadanka kale ula dhaqmayno. Waa sidaas haddaba sida aan iskula dhaqanno bini aadan markaan nahay. Sababtaan haddaba waxaan imanayaa sababtii aan mawduucan aan idinla wadaagaya qabyaaladeed iyo xanuunka ay leedahay qabyaaladdu. Sababtaan usoo qaatay baan rabaa iyo cidda ay ku socota een caawa mawduucani sida gaarka uu quseeyo. Mawduucani waxaa ku socdaa ummadda reer Jabuuti buu ku socdaa, si gaara iyaga ayuu ugu socdaa. Wuxuu ugu socdaa maalmihiina soo dhaafay waxaa jiray wiil baa la xidhay la yidhaaho Xasan Trabes. Maaha isaga si gaara noo hadlay, laakiin mawduuca ayaa soo galay. Waa la xidhay. Waxa arrintii waxaa isku beddeshay in arrin qabiil loo xidhay, isaga qabiil ahaan loo xidhay, ciddii xidhayna qabiil ahaan ay u xidhay. Sheekaa jirtay ka horreysay waxaan oo dhan suuro gelisay. Wiil fanaan oo da'diisa ayaa jiro Hargeysa ka imanayay. Raguu Xasankaay hormood ka yahay baa ka hadlay uu yidhi iman maayo waddanka yaga. Arrintaa qabiil ba u ekaatay. Rag kalaa beerka yacni shafka u tumay oo yidhi annagaa joogna oo qabiil ah oo qabiilkiisa ah, ninkaasi waa imanaya. Markuu imanayay sawir baa dhacay. Sawirkaasi qabiil buu tilmaamayey. Dhacdadii Xasan iyo guriga ka hadlayeyna qabiil bay tilmaamaysay. Arrintaasi kolka dhan laga fiiriyo sidaasa u ekay. Siday wax u eegyihiin baan isku dayayaa inaan sharaxaad ka bixiyo arrinta dhacdadaasi yarkaa fanaanka ah ee Hargeysa ka imanayay iyo dhacdada Xasan lagu xidhay. Waxoo dhanba waxa u ekayd si kolka loo dhigo qabiil ba u ekayd. Waaya oo Xasan lagu xidhay ummad baad kicinaysa. Arrin baa jirtay ka horreysay oo arrintaa u eeg aad sina aad iyo aad uga horreyso oo aad uga murugo badan kolka laga hadlaayo haddii ummadi qabiil uu qof kicinayo, ummad kicinayo. Nin baa jiray wasiir ahaa, ilaa hadda wasiir ah, oo wasiirka waxbarashada ah oo la yidhaha Mustafa. Wuxuu sameeyey xaflad buu sameeyey, ummad uu iskugu yeedhay oo mas-uuliyiin iyo musheekh iyo oday dhaqameed iyo ummad wixii iman karay ee la casuumay. Hool dhan oo lacagan caadi ahayn ku baxday baa dad loogu yeedhay. Wixii ninkaasi ugu yeedhay odayada iyo ummaddaas waxay ahayd inuu yidhaaho anigu oo hebel ah waxaan u joogaa wasaaraddaas, dadkayga ayaan u joogaa.
Hadalkii ka soo yeedhay hadalkaasuu ahaa. Dhankaa markaad hadalkaa fiiriso eed ka daba tegto, erey ahaan aad fiiriso iyo sida uu eegyahay, sida loo yidhi, waa arrin qabiil. Labadaa marka la isgarab dhigo, Xasan iyo Mustafe, kolka la isgarab dhigo, cidda wax kicinaysay saamayntiisu ay aadka u ballaaran tahay wuxuu ahaa ninkaa wasiirka ayee lama xidhina, waa la daayey. Labadaa arrimood kolka hadba isku ad isa saarto, dhacdooyin qaabka u dhaceen qabiil bay ahayd labaduba, midna waa la xidhay, midna lama xidhin. Haddaba waxaan rabaa inaan sidaasi ka duwan oon anigu u haysto dhacdadu sida ay tahay, anigu aan analyse-ka gaarka een saaray waa midkaa ka duwan, oo ah labaduba inay ahaayeen mashquulin ummadda tan lagu mashquulinayay. Waxaan ka hadlayana caawa dhan qabiilay ahayd iyo qabyaalada ahayd, maadaama ummadda tan reer Jabuuti, dadka talada gacanta ku hayay iyo guud ahaan ummaddu aragtida ugu weynay haysato, mabaadiida ugu weynay haysato ay wax ku aragto ay qabiil iyo qabyaalo tahay. Waa waaqaca waxaan ka hadlayo. Maadaama qabiil iyo qabyaalada ay wax ku aragto, in ummadda qabiil iyo qabyaalad lagu mashquuliyo si ay u mashquulaan hadhaahdee, maadaama ajandaha keliya tee la aaminsan yahay ee la arkayo ee la yaqaano, dadka talada gacanta ku haya ee aaminsan yihiin ay yihiin in ummadda tan la mashquuliyo, ayaa loo keenay iyo u dhacday labadan dhacdo. Waayo, haddii aynan arrintii Mustafe horeyse haddayna mashquulinahayn, uu Mustafa ku hadlayey afkiisa iyo waxaan la ogeyn uu ku hadlayey, de habeenkii in la xidhay ahayd. Mase dhicine, Mustafa weli waa shaqaynaya. Maadaama uu shaqaynayo, waxay caddaynaysaa marka wax laysla ogyahay oo loo soo dhiibay oo ahayd dadka in la mashquuliyo, in muddo la hadal hayo, dadku ay xanaaqaan, dhiiggu uu ku kaco, ficilka isaga ah hadalhayntiisa lagu mashquulo oo iyaga muddo laga sii jeesto. Wayna suuro gashay. Taas ayaa haddaba kolkaan anu ka daba tegay caddayn oo kooban aan ku tilmaami karaa. Dhacdadan kale haddaba yar wiilka labadan fanaan ee u dambeysay yarka Xasan hadda lagu xidhay, ragga kalena garabka ay shafka u tumayeen, ay tahay mashquulin ummadda la mashquulinayay. Maxaa loo mashquulinayaa? Bismillah. Maxaa loo mashquulinayaa baa su'aala. Inaan ogaano aad bay muhiim tahay. Maxaa ummadda tan loo mashquulinaya halkii wixii ay mudnaayeen ee xaq ahaa ay ahayd inay helaan, ay dowladdoodii iyo dadkooda dalkooga ay ku lahayn ay ka helaan? Haddaba waxaa jirta wax la yidhaaho the tragedy of common ama la tragedia del comune, masiibada caamka ah. Masiibada caamku waxay tahay waddanka waa la wada leeyahay, dheeftiisa iyo magiciisa iyo badbaadadiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa intaba waa la wada leeyahay. Wixii la wada lahaa markay cidi yeelato, waxa laga dhaxlo waa masiibo caama ayaa laga dhaxlaa. Masiibo caama ayaa laga dhaxlaa. Waxaa looga dhaxlay qabiilku waxa uu keenay in institutionadii dowladda uu galo. Cajalad baa jirta, cajaladdan ka horreysay aan kaga hadlayay 2 sabti ka hor. Waxaan malaynaya 12-kii bishii bishan aan ku jirno ayay ahayd baan iyaan malaynaya. Aan kaga hadlayay baan tilmaamay dhaqanada ummadaha adduunku. Kolkaan soo koobay, laba aan ku soo koobay oo ah kasoo qaad baan idhi, haddii aad u shaqa tegayso, shaqa aad ka raadsato waddan dulum uu ka jiro, waddan dulum uu ka jiro iyo waddan uu tartan nololeed oo madax bannaani uu ka jiro.